Top Medical Center waa xarun caafimaad oo lagaaga furay magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi kuugu sugan oo aad ka helaysaa Doctor Maxamed Raabi oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca caruurta, iyo Dhakhtar Cabdo Ibraahim oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca dumarka, sida dhalmala'aanta, qaliinka hoosu dhicidda makaanka, daaweynta furista tuubooyinka xidhmay, kobcinta ugxanta daciiftay, dhiciska ama dilanka noocyadiisa kala duwan, daaweynta burobiyoodka ka soo baxa ugxanta, daaweynta dhabar xanuunka, keliya xanuunka, gacmo iyo luga bararka, dhiigbaxa dumarka, kaadibaxsadka dadka waaweyn, caado wareerka, qaliinka qurxinta xubinta taranka ee haweenka, kombiyuutarka gudaha hoose ee haweenka, qaliinka fiixaha ka soo baxa makaanka, kombiyuutarka uurku jirta lagu ogaanayo caafimaadka ilmaha uurka ku jira, mataanaha, nooca ama jinsiga ilmaha, bilaha ilmaha uurka ku jira, xaaladda ilmaha uurka ku jira iyo kuwa qalooca ama toosan. Dhakhtarka caruurtu waxa uu daaweynayaa dhammaan xanuunada caruurta ee kala duwan, sida xumadda, calool xanuunka, jadeecada, kaadibaxsadka caruurta yaryar xilliga habeenkii iyo dhammaan xanuunada joogtada ah ee ku dhaca caruurta. Labada dhakhtar waxay shahaado mastera ka sitaan takhasuskooda, waxaanay aqoonsiga dhakhtarnimo ka haystaan NHBC Somaliland. Haddaba Top Medical Center waxay kuugu bushaarinaysaa in inta ka hadhay bisha Rabadaan iyo bisha soo socotaba ay lacag la-aan kuu tahay la kulanka dhakhaatiirtani. Xarunta caafimaad ee Top Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Hotel Mansoor. Wixii faahfaahinay intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.